Xabadda koowaad anaa ridaya, anoo nin dhakhtaraa ridaya. Dhayniinka ugu horeeya qof la dhayaya dhiiggiisa la joojinaya anaa joojinaya. Anigoo ah magacaygu yahay Axmed Xuseen Aadan Colaad oo ku sugan gobolka Sool, Laascaanood, degmada Laascaanood. Haddaanu nahay beelaha Madhibaan ee dega degmada Laascaanood iyo soonaheeda, Sool iyo Sanaag iyo Caynba, waxaanu maanta diyaar u nahay, taageersannahay, ayidsannahay 33da guddiga ah ee go'aamada ay soo saareen ee koowaad. Waxaan kaloo ayidsannahay garaadada go'aamada ay soo saari doonaan. Waxaan kaloo ayidsannahay cuqaashu go'aamada ay soo saari doonaan. Haddaanu nahay beesha Madhibaan, beelaha Madhibaan way badan yihiin, waxay degaan dunida daafaheed oo dhan, gobol kasta way ku nool yihiin. Laakiin annagu maanta meesha aanu difaacanayna waxaan ku leenahay, haddaanu beesha degta Laascaanood iyo nawaaxigeeda haddaanu nahay, waxaan wax ku leenahay waa Laascaanood. Waxaan ku leenahay Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Meesha maanta aanu doonayna inaan wax ku yeelano waa halkan. Meesha aanu doonayna inaan difaacno waa halkan. Meesha aan doonayna reeriyada cadowgu ina saaray inaanu iska qaadno waa halkan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aada u salaamayaa runtii cuqaasha, garaadada, guddiga iyo dhammaan dhalinyarada gobolka Soolba. Haddaanu beesha nahay diyaar baana. Waxaanu dadkayga ka keennay ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo gobollada oo dhan, tuulooyinka oo dhan, meel kasta waanu ka soo rarnay. Wax kalena umaana keenin. Waxaanu doonaynaa inaanu Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax ku yeelano. Maanta ninkii ka hadha oo taladeeda wax ku yeelan waaya, dee berri waxba kuma laha. Waxaan doonaynaa inaanu sidii maalintii hore ee aan naloo maamuusin runtii, inkastoo markii dambe naloo garaabay oo garaadada iyo cuqaashuba ay naga hagaajiyeen oo aan dee nala maamuusin oon la dhihin markii 33da guddiga markay soo saarayeen qodobada ay dhaheen deegaanka Laascaanood waxaa iskale Fiqishini iyo Dhulbahante. Hadalkaas oon ka yar aan ka xumaanay, laakiin hadalkaa maanta waana laga shaafiyey. Waxaan ahay dad deegaanka degan, waxaan ahay tuulo kasta oo Laascaanood leedahay maanta waan degannahay. Ciidanna waa noo joogaa, dadna way noo joogaan. Waxaanu ku midaysannahay fikirka garaadada soo saaraan iyo ka guddiga soo saaraanba. Intaa kadib, haddaan taa ka gudbo, waxaa jiray baraha bulshada ma soo fadhiista. Anigu runtii nin dhakhtar aan ahay, nin aqoon-yahan aan ahay, nin reerka wax u bartay baan ahay. Nin maanta caadaqaata miihi oo SNM maanta dee u shaqayn kara ama nin hunguri ka raadin kara miihi. Nin shaadhkiisa iyo sharaftiisuba ku filan tahay oo maxay ahayday dee dhakhtar aan ahay oo aqoontiisa maanta gadanaya oo aqoontiisa wax ku heli kara ma ihi maanta nin la iibsan karo. Waxaan uga dan leeyahay, haddaan intaa uga gudbo, waxaa jira baraha bulshada in nin dhalinyaro ah oo reer Laascaanooda oo walaalkay ah oo deegaan aan wada nahay inuu baraha bulshada hadal iga soo dhigay. Hadalkaasoo runtii aad ii dhaawacay. Maanta anoo ku tashanaya Laascaanood in haddii Khaatumo la dhiso, madaxweynaha hadduu Dhulbahanta helo, madaxweyne ku-xigeenka hadduu Dhulbahanta helo, gudoomiyaha baarlamaanka inaan anigu helo oo Madhibaana, anoo ku tashanayay inuu maanta baraha bulshada soo dhigo maxay ahayday SNM buu u shaqaynaya, oo wax laga fiican yahay. Ninka saa usoo warkaa gaadhsiiyena waa nin isla reer Laascaanood, laakiinse maanta waxba ka soo qaadi maayo. Waa walaalahay, hawl baa ina sugaysa, reeryaa ina saaran. Annaga weliba haddaan Madhibaan nahay, laba reeryaana saarna. Mid waa tii hore oo SNMta hadda ina gumaysanaysa, waxba kumaana lahayn annagu. Hal mar baan golaha deegaanka u tartamay, boos golaha deegaankaa baan isnir u tartama. Booska golaha deegaanka wixii naga raacay waa la ogaa. Nin Dhulbahanta baana reebay oo shaarka SNM noo wata. Maanta haddaad tirahdeen reeryada aan tuurno oo reeryada aan iska qaadno, war diyaar baan nahay. Cuqaashaydii way joogtaa, odayaashaydii baa jooga, dhallinyaradaydi baa joogta, kuwa ficil iyo hoo iyo hiiba maanta waan la garab taaganahay. Dhalinyarada page-ka waxay iga soo dhigaysa ee ka celisay way ku mahadsan yihiin inay dib uga celiyaan, aad bay uga mahadsan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xabadda koowaad anaa ridaya, anoo nin dhakhtaraa ridaya. Dhayniinka ugu horeeya qof la dhayaya dhiiggiisa la joojinaya anaa joojinaya oo Axmed ah waa maanta istaajinaya. Laakiinse dhalinyarada aan jecelahay, sharafta leh, reer Sool ee iga soo dhigay waxyaabaha iga soo dhigay, hadduu xitaa maanta nin Madhibaana ku jiri lahaa SNM may aha. Kuwa hadda inagu haya SNMta waa waxaa leh waa Dhulbahanti. Nin Madhibaana xitaa hadduu maanta ku jiri lahaa, inaad soo dhigtaan may ahayd, inaad la xishootaan may ahayd. Laakiin waad ku mahadsantihiin maadaamaad ka celiseen, page-ka dib uga saarteen. Waxbana dhihi maayo. Dhammaantiinna waa salaamay. Waxaan aad u salaamaya saxaafadda.